Ee khudradeyda ee suuqa oo ay kaga cabanayaan cashuur aan golaha aanu ansixinin, soo baxday shaksi keliya oo ka mid ah golaha deegaanka degmada oo ah guddoomiyaha. Waxaad moodaa dhibaatooyinka jira ee ay bulshadu ka cabanayso inay tahay wax jira. Cashuurtu waa waxa keliya ee degmada horta ku socoto, waa wax loo baahan yahay, laakiin cashuurtu waa wax xadaysan oo xad leh oo degmada ay golahu u ansixiyaan wey. Maaha wax qof la soo baxo oo keligii jeebka kala soo baxa maaha. Maayirku waa guddoomiye, waa fulin. Fulin waxa weeyaan wuxuu fuliyaa wixii ay goluhu ansixiyaan buu fuliyaa, laakiin wax ka saayida ma fulin karo. Cashuurna waxa weeyaan tacriifad marka goluhu au fadhiisto ee miisaaniyadda la sameynayo ayaa cashuurta la sameeyaa oo lagu go'aamiyaa kalfadhiga golaha bara wax go-aan dee oo cashuura. Qalad iyo saxba waa inay horta ka timaado golaha, laakiin kama iman karto guddoonka jeebkiisa. Saacadda uu doono cashuurtuu doono ma qori karo, wuxuu doonana isagu jeebkiisa kama samayn karo. Musuq maasuqa ragaadiyo degmada iyo dhibaatada maamul xumada iyo waxa weeye fahan la'aanta guddoomiyaha haysata waxaa ka mid ah ee indhala-aanta ee aanu la qayoonayn. Cashuur lagu jarayo juwankii iyo qaadista waxa dumarkii laga qaadayo ama bulshadii oo iyaduna kala duwan oo ah musuq maasuq u baahan in si dhab oo dhow iyo hay'adihii ku shaqada lahayn shaqada u qabsa ay tahay. Annaguna aanu hore uga hadalna, laakiin golaha deegaanka degmaduna ay hore uga hadleen oo xubna ka mid ah golaha. Taasoonu aragnay inay tahay ragaadin, burburin iyo iska horkeen bulsho, oo qofkii marka waxna laga qaado waxna ay waraaqdii ugu qoran yihiin aanay islahayn 50% waxaa waraaqda lagu jaray ay tahay, waxa jeebka lagu reebay 50% ay tahay. Waa edeb darro wey, waa ceeb wey, waa wax maamulka ku xun, waa wax caqliyadda ku xun wey. Guddoonka aragtida xun leh ee siyaasadda xun leh ee dhex fadhiya ee aan la qayoonayn waa mushkilad wey runtii. Waxaase laakiin taa gacan ku siinaysa oo runtii ay siyaasaddeeda iyo aragtideeda iyo hiigsigeeda ay waxyeello ku noqon doontaa hoggaaminta wanaagsan ee xukuumaddu ciddii mandate-kaa lahayd ee golaha iyo udhexaysay guddoonkaasi markay dee isqabtaan, taasaa calaamad su'aala dul saarmi doontaa. Laakiin goluhu sidaa dee qaadan maayo, waa golo la soo doorto madax bannaan, kama amar qaataan xukuumad, kama amar qaataan wasaarad, kama amar qaataan ciduma yeedhso. Waxay wax ku shaqeeyaan waa rabitaan bulsho iyo waxa xeerku siiyey wey. Wasaaradda daakhiliga waxaa naga dhaxaysaa wax weeye waa wada shaqayn qurxoon oo wanaagsan oo waxa sharcigu ogol yahay wax ka baxsan, laakiin ku wada shaqayn kara mayno, kumana wada shaqayno annagoo ixtiraamayna wasaaradda daakhiliga, arrimaha gudaha. Runtii wasaaradda daakhiligu waa line ministerka yagii wey, laakiin wax ka beddelka golaha ama guddoonka annaga iska leh, cid kale oo noo yeeli kartaa ama aan ka sugayna go'aankeedu ma jiro.